35,000 waxaan dareemaa inay qayb ka tahay askarta Ugandeska ee Soomaaliya joogo iyo dabcan askarta Kenyaanka ah. Weliba waxaa moodaa ninka qoraalkan qoray ee laga soo xigtay inuu ka shalaynayo Uganda inay share fiican aysan ka qaadan Soomaaliya marka la barbar dhiga Kenya.
Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota. In badan ayaan maqalnay dalka Soomaaliya waxaa ka jira shaqola'aan xoog leh, waxaana sidoo kale dhallinyaradu ay iminka wajahayaan shaqola'aan sababtay inay dalkooda ka tahriibaan, iyagoo tacabiraya nolol dhib badan. Laakiin ka waran haddii aan ku idhaahdo Soomaaliya waxaa laga diraa sanadkii malaayiin dollar, lacagtaasi oo si toosa u aada dalalka Uganda iyo sidoo kale dalka Kenya? Madaxda waddamadaasi, gaar ahaan kuwooda arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya ka shaqeeya, waxay tilmaamayaan in ay arkayaan fursad dihan oo ay shaqola'aanta uga saari karaan dalkooda. 35,000 oo shaqaale Kenyaan ah ayaa ka shaqeeya dalkan, waxaana maalintii celcelis ahaan Soomaaliya laga saaraa lacag gaaraysa $60,000, taasi oo aada wadamada Kenya iyo Uganda iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala qaaraddan Africa. Haddaba sidee lacagtaasi looga sameeyaa Soomaaliya? Xirfadaha dadkaasi ay ku shaqeeyaan Soomaalidu miyay samaysan karaan? Maxayse tahay sababta Soomaaliya waddamadaasi ay ugu arkaan inay tahay fursad dihan oo ay ka faa'iidaysan karaan, islamarkaana sannadaha soo socda ay qorsheynayaan dhallinyarada fara badan ee dalalkooda inay halkan usoo shaqo tagaan? Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkan ku faaqidno warbixin dheer oo wargeyskada East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi uu ka qoray guud ahaan Soomaaliya iyo weliba wararka arrintaasi la xiriira. Doctor Shaafici Shariif oo jooga Muqdisho ayaa si toosa ila falanqeynaya, khadka ayuu ku jiraa. Doctor Shaafici, marka hore soo dhawow, waxaad iiga warantaa warbixintan maxay Soomaaliya ka leedahay?
Aadaa u mahadsantay Cabdicasiis, adiga iyo janaalkaaga dadka ku xiranba, waana kaaga mahadnaqaa fursaddan ay siisa inaan barnaamijkan kaga qayb galo. Waa sida aa sheegtay, Kenya iyo Uganda xilli Soomaaliya ay la daala dhacayso shaqo la'aan ayay waxay soo tabinayaan inay malaayiin dollar ay ka sameeyaan xawaaladaha Kenya iyo Uganda wax isaga kala xawilo. Marka kulley horta marka si loo fiirsho waa arrin Soomaaliya aanan u wanaagsanayn. Adduunka waxaa jirta theory ama aragti dhehayso waddan kasta wuxuu jecel yahay inay wax soo galaan ama wax soo galaya ay bataan, waxa ka baxayna ay yaraadaan. Haddii ahaan lahayd in wax laga dhoofiyo waddankaas ama wax loo soo dhoofiyo, wuxuu jecel yahay waddanka inaan waxba loo soo dhoofin, asagana uu wax dhoofiyo. Mana kusii jirto inta kale markay imaato in dad shaqaalo ah lacaga ay kaa qaadaan. Dabcan 35,000 waxaan dareemaa inay qayb ka tahay askarta Ugandeska ee Soomaaliya joogo iyo dabcan askarta Kenyaanka ah. Weliba waxaa moodaa ninka qoraalkan qoray ee laga soo xigtay inuu ka shalaynayo Uganda inay share fiican aysan ka qaadan Soomaaliya marka la barbar dhiga Kenya. Marka wuxuu ku cataabaa, wuxuu leeyahay Kenya aad Soomaaliya lacag fiican ka samayso, haddii aan nahay annaga reer Uganda waana ka badsada lacagta Soomaaliya laga helayo. Marka waxa la dardaarmaa marka dadkiisa reer Uganda oo leeyahay, war meesha waana kaga hormaray lacago tiro badan inay Kenyaanka ka qaataane, annagana aan ka qaadano, aan u diyaar garowno. Marka arrinta oo macnaha ayaga xiisaha u leh, annagana noo ah, maxaa lahaa murugada ama maxaa lahaa wax laga xumaado, waxay tahay in aan naqana gobol doolsho ah oo ku yaallo Geeska Afrika ee lagu tartamaayo yaa jabka ugu fiican ama jabka ugu badan ee ka qaata doolshadaas, maadaama uu leeyahay mar lacagta marka aad fiiriso Uganda 1,800,000 ku dhawaad ay ka xareysaa Soomaaliya, halka Kenya ay ka qaaatay in ka badan 2 milyan. Marka Ugandeska wuxuu ka shalaynaa in Kenya ay Soomaaliya ka qaaatay in ka badan 2 milyan, ayagana ay ka qaataan 1 milyan, taasna aysan xaq u ahayn, cadaaladna aysan u ahayn. Marka xaqiiqdii waa arrin aad looga xumaado xilli wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwoodii wax bartay dhowr iyo tobanka sano waalidiinta ay wax soo barayeen, ay maanta aysan haysan goob ay ka shaqeeyaan. Waxaan xasuustaa cilmi baaris aan ka sameynay bajaajlayaasha. Waxaan ogaa 24% dhalinyarada bajaajta wato waa arday jaamacada ka soo baxay. Marka waad dareemi kartaa hooyo iyo aabe wiil ay dhowr iyo toban sano ama gabar iyo dhowr iyo toban sano wax soo baraayeen.
Maanta shaqa la'aaneh, wiilkana maanta uu bajaaj wado, Ugandana ay ku cataabayso wadankii waana kaga hormaray oo Kenya lacagta ka badnaa qaato. Marka xaaladda marka Soomaaliya loo fiirso uma wanaagsana.
Waxyaabaha sida gaara Dr. Shaaficiya way u soo qaadayaan ama warbixintan ku jirta East African lagu qoray waxay tahay in dadka xirfadaha leh Soomaaliya looga baahan yahay. Tusaale, warbixinta waxay soo qaadanaysaa dadka hoteelada ka shaqeeya iyo dadka farsamo yaqaanada ah. Waxaa la leeyahay marka waa in Kenyana ay kor u qaadaa dadkaasi, Ugandana ay kor u qaadaa, si Soomaaliya fursadaasi taabiga ee taalla looga faa'iidaysto, weliba dalka oo dhismaya. Maxaa diidaya dhallinyaradeennu in ay iyaga xirfadaha samaystaan?
Xaqiiqdii marka loo fiirsho, laba aan kala saarno. Waxaa laga yaabaa sheekada waa hal dhinac oo keliya. Dhalinyaradeena, example, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan maqaayadaha, kubashiinka in la geeyo cuntada. Dabcan cuntada Soomaaliga ma kari yaqaanin oo ayaga marka la hadlayo cunto kariska waxaa laga yaabaa Soomaalida ugu fiican kubashiinka iyo waxyaabahaas. Marka arrinta waxay tahay in aysan farsamada ay yaqaaniin ma aaminsan in Soomaaliya laga waayo, laakiin mararka qaarkood waxa ay favor u yihiin ama ay u roon yihiin dadka oo ganacsatada ah oo milkiilayaasha ah. Maxaa ninka milkiilaha ah, ninkan oo ajanabiga ah qolo ugu jiraa, daqiiqad kastoo soo kicinaa, daqiiqad kastoo markuu xataa habeenkii uu hoydo wuxuu awood u leeyahay inuu kasoo kiciyo oo shaqada qaba dhaho. Marka dadka milkiilayaasha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha leh iyo hoteelada, waxay door bidayaan ajaanibta. Sababtana wax kale ma ahan, daqiiqad allaale markay u baahdaan ay heli karaan. Waxaa laga yaaba marka wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga, maadaama waddankeeda ay joogto, waxaa dhici karta tacsiyaa geli karto, aroosay aadi karaan, qaraabo salaama imaan karo, waxyaaba badanaa jiraayo. Marka taasna marka waxaa la rabaa waa shaqada immigrationka, shaqo qof Soomaaliya qaban karo ma aha in la siiyo ajnabi. Macnaha marka aniga ra'yigaas dhinac ka duwanaan qabaa. Soomaaliya yes, waxbay naga dhiman yihiin oo ma dhehena 100% waa wada buuxnaa haddana, laakiin shaqooyinka hadda ay qabtaan waa soo example soo dhoweynta. Qof ajaaniba oo Ugandes ama Kenyan ah hotel kugu soo dhaweynayo oo af Soomaali aan aqoonin, Soomaalida marka uu soo dhaweynayo, marka wax la soo dhaweynayo luqadeeda waa inay ugu soo dhaweyn kartaa. Marka dadki oo macnaha ma aqaano aniga, inkastoo businesska aan soo bartay, luqadaada qof aan kugu soo dhaweyn karo oo luqad kale kugu soo dhaweynayo, ganacsigaas xaraaradiisa ma sii jiri karto. Marka Uganda iyo way u bilo tumanayaan qarashka Soomaaliya inay qaataan, laakiin aniga ima muuqato qofka u andacoonaya inay sax tahay. Laakiin dabcan waxaa la yidhaha hal wal meesha isdhigtay lagu gowracaa. Soomaalida iyadaa meeshaas dhigtay, laakiin farsamo way naga dhiman tahay, laakiin 100% maa waxaa naga dhimana aaminsanaha aniga.
Hospitalityga ama soo dhoweynta meelaha sida gaarka looga hadlayo waxaa ka mid ah hoteelada caalamiga ah, meelaha hadda nabdoon oo kale iyo goobaha madaxda Soomaalida ay tagaan. Soo dhoweynta waxaad arkaysaa dad ajnabiya oo jooga oo ugu yaraan ka yimid dalalkan Kenya iyo sidoo kale dalkan Uganda. Miyaanay ahayn in jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla ay ku baraarugaan, maadaama hoteelada dad ajnabiyana ay imaanayaan oo ay muhim tahay in si fiican looga shaqeeyo, in hospitalitygiina la baro ardadii si ganacsigaasi ay u fahmaan, luuqadihiina la baro si dadka ajaanibta loo soo dhoweeyo? Miyaanay ahayn door bannaan oo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan xagga waxbarashada iyo jaamacadaha?
Waa runtii, Cabdicasiis, way tahay, laakiin mar walba waxaa ogaataa dhaqaalaha Soomaaliya dhaqaale ay dowladda maamusho maa, waa dhaqaale suuqa maamulo. Soomaaliya hadda kuliyadaha oo historyga, taariikhda iyo kuliyadaha maxaa lahaa beeraha iyo xoolaha way ku yar yihiin. Sababtan maxay tahay? Suuqa shaqadu aad u yar. Marka suuqan oo hospitalityga, ani waxaan isleeyahay sababta keentay inay jaamacadaha ku yaraadaan baahidoo weli yar. Inta badanna marka Soomaaliya marka aan joogno, waxaa ka dhawaajisay diblomaasiyiinta Soomaalida ah iyo dadka ganacsatada iyo meelaha xafladaha lagu qabto, inta badan waxa loo adeego waa Soomaali. Soomaaliya waddan maanta oo ay imaadaan kumanaan kun oo maxaa lahaa ajaanib ma aha. Macnaha waddan maanta qofka oo luqadda Englishka aanan aqoonin u dhibtoonaayo inuu maqaayad ka shaqeeyo ma aha. Maxaa yeelay isbitaaladii, maxaa lahaa, hoteeladii iyo maqaayadihii inta badan wax loo adeegayo waa Soomaali. Marka aniga waxaan isleeyahay cilladda kama jirto Soomaalida Luqadii ma taqaano, Soomaalida farsamada ma taqaano. Cilada meesha waxay naga haysta waxaa waaye laba arrin wayna haystaa. Mid waxaa waaye dadkeenu ajaanibta u jajaban, oo laga yaabay maanta aniga hadda macallin eh oo wax barayo awoodo inaan maadada ardaygan si fiican u fahansiiyo, qof iga darajo hooseeyo inay iga doortaan, ayagoo laga yaabo inay ajnabiga ay u yihiin favor ama ay xiiseynayaan. Waa mid. Waa midda labaad, ganacsatada laftirkooda oo danaynayo qofkan ajaanibta ah in ay heli karaan 24/7. Waa mid. Midda kale, inta badan marka la joogo Ugandeska iyo Kenyaanka waxay ka shaqeeyaan waa airportka Muqdisho. Airportka marka waxaa adag inta badan qofka Soomaaliga access inuu u yeesho inuu galo. Waa meesha ugu badan ee lacagta ugu badan ee Soomaaliyana ay taalo. Marka inahaasoo iskaashaday aa fursadda wiilka Soomaaliga u diideyso, laakiin ani iima muuqdo sabab ay u dhahaan. Laakiin waxay ahaataba waa ayaan daro in ka badan $2 milyan inay naga baxdo, annagiina aan ka baahannahay. Marka waxaan isleeyahay waa wake up fiican inay ayaga laftirkooda ina xayeysiisiyaan. Waxaase qosol leh inay ayagii isku dagaalayaan ee ay leeyihiin Kenya, Uganda ay ku eedeynaysa Kenya waxay naga badsatay Soomaaliya lacagtii aan ka soo qaadan lahayn, oo weliba markaas loo dardargelinayo shaqaalaha Kenyaanka ah inay u diyaar garoobaan inay cadkooda si fiican uga soo goostaan Soomaaliya. Marka taasaan isleeyahay culeyska meeshuu naga haysta inay tahay annaga.
Tusaale oo kale, markii aad fiiriso guryaha madaxda Soomaalida ay joogaan, ama kuwa hore xil u haya dhe ama kuwa meelo uun dowladda ka tirsan xilal ka haya, dadka raashinka u sameeya ee guryahooda ka shaqeeya waa dad aan Soomaali ahayn oo Kenya iyo ka yimaaday dalka Uganda oo kale. Miyaa la waaye cunno kariyaal si aqoonaysan wax u samayn karo oo Soomaali ah, mase laguma baraarugsano kulliyadahaas in la sameeyo?
Waa kolley waxaan isleeyahay laba arrin way noqon kartaa. Mar waxaa laga yaabaa inay amnigooda uga cabsanayaan inta badan siyaasiyiinta. Marna waxaa laga yaabaa tii haddii aan ka dhawaajinayay ee aheeday in Soomaalida ay u jajaban tahay ajaanibta. Waxaa xasuustaa, Cabdicasiis, oo xiise leed maalin jidka uu xiraa, anoo macalin jaamacadeed ah, jaamacad ka soo baxay, ciidamada securityga waxay ii diideen inaan waddada bajaajta aan ku maro. Waa layga dejiyey, waxaa lahay waa in la kala wareegaa. Laakiin daqiiqado gudeed anigoo meeshii taagan oo sii maraayo, qolyo oo Suuriyiin ah oo markaas ajaanib ah bajaajtooda meesha soo martay, waa la soo dayey. Marka waxaan ku dhahay, anoo macallin ah, jaamacad ka soo baxay, waa ii diid inaan jidkaa maro, laakiin ninkaas ajaanibta ah oo aanan laga yaabo aqoon ahaan iyo waxaan waddanka u taraya inuusan u taraynin waa la deeyey. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida ajaanibta inay ay u yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas isu arko inuu qof brand name yahay, qof caana yahay, si uu u muujiyo marka inuu lacag haysto, qof ajnabi inuu soo kiraysto. Marka taas waxaa isleeyahay waa dhaqan u baahan hadda programyada aan ka hadlayno adi aad hadda soo qaaday oo kale in dadka lagu baraarujiyo in aqoontaas iyo wax lamid ay yaaleen. Inta kale waxaan isleeyahay howsha ugu badan waxay u taalaa immigrationka. Adduunka waddanka shacabka wax ma celiyo, waxaa wax ka celiya dowladda. Tusaale, immigrationka Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo shaqo kasta oo qof Soomaaliya qaban karo qof ajaaniba looma diraayo. Sidee lagu ogaana? Maxaa lagu celinaya? Maxaa yeele qofkan ajaanibta ah waxay u baahan tahay waddanka visa inay ku joogto. Marka loo apply garaynayo oo u taga immigrationka, waxaa la weydiinaa qofkan muxuu ku qabtaa. Ku dhaho waa mahadsan tahay, viisaha extension ma siinayno. Marka waa meelaha la rabo dowladda Soomaaliya inay doorkeeda qaadato shaqo la'aanta jirto. Teeda kalene, haddii dadka ay lacag arkaan ay ogaadaan in waxaas loo baahan yahay, suuqa asigaa ka jawaabayo, jaamacadihii kuliyadaha way furayaan, ardayda laftirkooda way geli doonaan. Laakiin ardaygu wuxuu og yahay hadduu kuliyadaas barto jaaniska shaqada looga helaya inay aad u yar tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay dhibaatadan ay haysato jaamacadihii dhigi lahayna ma aha, kuliyadihii bixin lahayna ma aha, waa suuqii oo aan baahi badan oo aan ka jirin. Inta yareed oo ka jirtane ajaanibaa gacanta loo geliyo, immigrationkii rab inuu shaqada ka qabtane weli waxaa moodaa inuu ka jiifo.
Xalka muxuu yahay marka si aanay Soomaaliya u noqon doolshe Geeska Afrika ku taalla oo dalalka deriska laha midba cad uu ka jaranayo uu goosanayo, si aanay u noqon, dhallinyaradii Soomaaliyeedna ay fursad u helaan, ka aqoon-yahan ahaan Dr. Shaafici Shariifow, maxaad xalka u aragtaa?
Walaa horta xalka waxaan u arkaa dhowr arrin oo iskaashada. Waa midda koowaad, waa in immigrationka ama sharciga baarlamaanka laftirkiisa inuu baasgareeyo. Hadda maalmo dhoweeda waxaa dhaqaatiir badan oo dhalinyaro dhaqaatiir oo soo qalin jebisay Oo laga yaabo daandiistayaal inay barteen oo isbitaaladii dhowr sano, 6 sano wiil aa wax soo baraysay ama gabar aa wax soo baraysay, waxaa laga yaabaa dhaqaatiir ajaaniba oo waddamadan Asia ama Africa ka imaadeen inay booskii ka buuxiyeen, oo xataa wiilkii iyo gabadhii tobnaanka sano wax lasoo baraya ay fursad la'aan hayso. Marka kow waxaan isleeyahay dhibaatada haddii ay ka taagan shal dhaqaatiirtii, maanta ay ka taagan tahay maqaayadihii, berin waxaa laga yaabaa macallimiintii laftirkooda inay noogu soo galaan. Marka xalku wuxuu noqon doonaa laba midood. Sida South Africa ka dhacdo, Soomaalida South Africa waxaa naqaanaa mar kasta in la dilo. Sababta loo dilayo maxay tahay? Manaa dowladda South Africa waxay wax ka qaban weysay ajaanibta waddanka soo gelayso ee dadka shaqooyinkii iyo wixii ka qaadanayo dadka. Marka sharcigooda ay gacnahooda ay ku qaateen. Haddii marka wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga ay weyso qof sharcigii oo ugu celiyo oo ka celiyo oo gacnaha ka qabtay ajaanibtooda naga jooga, waxaa la arki doonaa Soomaalidii oo ajaanibta waddanka joogto ee jidadka ku raacraacdeysanayso, dhibaateynayso, ayagoo u arkaayo in cadkoodii meesha yiilay ajaanib ay ka cunayso. Waa mid. Marka in shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sharci ka soo saaro, uu dhaho shaqo qof Soomaaliya qaban karo ma loo ogolaan karo qof ajanabi ah, immigrationka awaamir la siiyo, qof kasta oo waddanka soo gelayo oo viisaha uu ka dhaco inaan loo cusboonaysiinin, si markaas ay fursad u helaan wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dabcan wixii annaga aanan qabsan karinni adduunka dhan ay ka jirtaa. Aqoonta annaga naga maqan dadka haysto waan soo dhaweynaynaa. Waa jirtaa wax loo yaqaana economic, maxaa lahaa, skilled immigrant, Australia qaadato, Maraykanka qaadato, laakiin annaga dadka skill aan lahayn oo maxaa lahaa laga yaaba bakeeri shaah in qof loo geeyo, waxaan isleeyahay way fududa, qof kasta u qaadi karo. Marka immigrationka doorkiisa ha qaato, baarlamaanka doorkiisa ha qaato. Dabcan Soomaalida laftirkoodani sidaa ka dhawaajisay, skillkeena ama xirfadeena way yar tahay, inkastoo hadda iskuulo badan oo xirfadaha lagu bartay ay soo bateen. Oon ognahay Bruj oo kale inay iskuul furtay, maxaa lahaa, Bayla Xasan Bariisama lahaa iskuulka lahayo, dhowr iskuulaa jirto oo lagu bartay farsamada gacanta. Marka baraarugu wuu jiraa. Marka waxaa isleeyahay waxaa maqan doorkii dowladda iyo doorkii, maxaa lahaa, immigrationka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Shaafici Shariif ayuu ahaa. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaynu falanqaynaynay warbixin dhowaan soo baxday oo ku saabsanayd in Soomaaliya lacaga malaayiin dollar ah ay bishii iyo sanadkiiba ay ka sameeyaan waddamada Uganda iyo sidoo kale Kenya, lacagtaasi oo ay qaataan shaqaale hoosaad ka shaqeeya xirfadaha sida gaarka ah u yaalla magaalada Muqdisho, xilli da'yar fara badan oo Soomaali ah ay shaqala'aan ku hayso guud ahaan Soomaaliya oo ay ugu horreysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.